Maanta way taariikhdu tahay 25-kii bishii 12aad 2023-dii. Waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa sanadkii hadda dhammaanaya warbixintiisii oo ahaa shilalkii khasaara naf iyo maal wixii dhacay, inaan bulshaweynta reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya la wadaagno. Waxaan halkan ka bilaabaynaa guud ahaan shilalka ka dhacay deegaamada Puntland. Waa 17,011 shil baa dhacay guud ahaan weeye shilalka marka la eego. Dhimashadu sanadkan way ka yartahay sanadkii hore. Sanadkan 54 qof ayaa ku dhintay, halka sanadkii hore 78 qof ay ka ahayd. Dhaawaca guud waa 275, dhaawaca culus, dhaawaca fududna waa 610. Gaadiidka halkaa ku burburay oo hadda aan shaqaynayn waa 894 gaadiid. Guryaha lagu dhacay iyo mootooyinka, guryuhu waa 51, mootada burburtay oo dhibaatada geysatana waa 507 gaari. Guud ahaan shilalkaasi waxay ahaayeen shilalkii sanadkii ugu dambeeyey ka dhacay deegaamada Puntland. Marka loo barbardhigo sanadihii lasoo dhaafay, waxaad dareemaysaa in khasaaruhu aada u yaryahay, taasna ay keentay dadaal badan ay dowladdu bixisay, wadooyinkii oo wax laga qabtay, wacyigelin badan oo la sameeyey, dadkii oo wax badan fahmay. Sanadkii hore marka loo eego sanadkan aada buu shilku u yaryahay. Waxaan bulshaweynta reer Puntland ka codsanaynaa 90% inay mar kasta ay muujiyaan taxadar oo la taxadaro. Oo shalay waa ogtihiin oo shil baa dhacay, saddex qof baa ku dhintay, soona Karkaar buu ka dhacay, tuulada Dhaxan. Shilalkaasuna maalin iyo habeen way dhacayaan. Dadku waxaan ka codsanaynaa inay noqdaan dad feejigan oo digtoon oo runtii la socda wacyiga gaadiidka ay wataana iska hubiyaan taayarada iyo intaanan gaariga la kaxaysan gaariga la iska hubiyo. Ujeeddada aan isleenahay waxa yareeya shilalka, number one, waa wadooyinkii burbursanaa oo wax badan laga qabtay, 80% wadooyinka waxbaa laga qabtay. Number two, tayada ciidanka taraafikada oo kor loo qaaday, tababaro badana la siiyey, ciidan badan ay kusoo biileen ciidanka taraafikada oo hadda checkpoint kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta laga heli karo. Number three, waxaanu adkeynay qaadashada lesanka oo ahaa waagi hore wax laiska qaato oo hadda noqday qofku inuu aqoon ku qaato, uu ahaado ama qof iskuul ka soo baxay ama qof dugsi ka soo baxay. Si loo adkeeyo lesankana waa la adkeeyey. Iskaashiga arrimahaas ayaa waxay sababtay in aad moodo dadku inay shilalku aada u soo yaraanayaan. Sidaa daraaddeed waxaan weli codsanaynaa dadka aan lesanka qaadan. Waxaan halkaa fariin ooga dirayaa, number one, dadka aan qaadan lesanka inay ku dadaalaan qaadashada lesanka iyagoo sifada sharciga u maraya oo ah inay iskuul u galaan. Number one weeye, walaa naftaadana badbaadi, ummadana ilaali. Number two, weli dadku ma dhaqan gelin lahaanshaha gaadiidka. Gaadiidka lahaanshihiisu mar horaa la bilaabay. War qof kastoo gaariga aa wadato magacaaga ku qoro si adigu u yeelato. Waa wax fudud oo simple ah. Aad baa idiin salaamayaa. Sanadka soo socda waxaan ummadda reer Puntland ugu rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo intaas in looga sii dhowaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.